Musharax Siciid Cabdisamed Axmed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey ansixinta golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan ku meelmariyeen xeerka doorashooyinka, taas oo uu ku tilmaamay guul.
Waxaa muhiima inaan ka hadlo qodobka ah in baarlamanku ay ansixiyeen xeerkii lagu gelay doorashooyinka oo gabi ahaanba ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhaweeyeen. In ay xeerkaasu ina dhaafo oo ay dadka ka dhammaato caqabadii doorashada xidhaysay inay kasoo afkoodo baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland waa guul. Waxaa kaloo guula in la helo oo doorashada la qabto, la helo laba gole oo golo deegaan iyo golo baarlamaan oo bedela kuwan hadda meesha jooga, taasi oo ahayd in baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland xubnaha fadhiyaa in ay xeerkan uu ahaa mid loo baahnaa inay ansixiyaan oo ay hirgeliyaan markay sanad joogeen ama ay shaqadaba bilaabeen, taasoo muhiima maadaama uu yahay golihii xeer dejinta, xeerkii kale lagu soo dooranay inay hirgeliyaan inay mar kale ahayd, mar hore ahayd. Never too late, in maantaba waynu hor taagan tahay. Kolkaa anigu gebi ahaanba aad baan usoo dhaweynaya ka musharaxaan inuu xeerkaasu shuruud kasta oo ay doonaan ha ku xidhaane in uu arrinkaasu inaga soo gabagaboobo, waana maasha Allah, waana Ilaahay mahadi. Komishanka qaranka aad baan ugu hambalyeynayaa in ay shaqadoodii dulba ay bilaabeen oo dhammaan lixda gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo furteen xafiisyadii, mar ahaantaasina ay shaqaalihiina soo qoreen, iyagoo labada xisbi mucaarad xubnahoodiina ay la socdaan, saddexda xisbi, labada xisbi mucaarid iyo xisbi xaakimkuba ay wada socdaan oo ay soo fushadaan hawshoodii. Waxaa kaloo muhiima in ay iyaguna iska saaraan xil weyn commissionku, waayo mujtamaca musharaxiinta iyo mujtamaca caadigiiba iyaga ay iminka indhahoodu hayaan in ay doorashada qabtaan.
Geesta kale, musharax Siciid Cabdisamed Axmed Siciid Curi ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay si fiican isu diiwaangeliyaan.
Waxa aan iyadana baaq u dirayaa dhammaan mujtamaca reer Somaliland ee ku nool lixda gobol ee dalka in ay isdiiwaangeliyaan, oo haddii ay wax tabanayeen ama ay musharax hore oo ay doorteen wax ka tabanayeen, iminkaba inay kii saxda ahaa doortaan, oo iminka lagu jiro habkii musharaxiintu ay xisbiyada uga soo bixi lahaayeen oo cid waliba ay keento kii saxda ahaa, mujtamacuna ay codeeyaan si uu isbedelo yimaado. Marka gaar ahaan waxaan kaloo baaq u dirayaa gobolka Maroodi Jeex oo diiwaangelintiisu ay yarayd, oon baaq u dirayaa gobolka Maroodi Jeex in ay si dhab ah isu diiwaangeliyaan.
Ugu dambeyn, waxa uu musharaxu xukuumadda ku bogaadiyey isu dheelitirka warbaahinta qaranka lagu sameeyey ee dhinaca baahinta wararka xisbiyada iyo xukuumadda.
Waxaan kaloona aad iyo aada u soo dhaweynayaa in warbaahintii qaranka ama asadkii qaranka ee warbaahintu ka midka ahayd ee mujtamaca reer Somaliland ka dhexeeyey inay maanta xukuumaddu ay u hirgelisay inay dhammaan xisbiyada mucaaridka ay u sinaadaan. Iyaduna waa tallaabo hore loo qaaday, waananu soo dhaweynana.